Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Haddii aan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Allahayow ku nabadgeli. Allahayow.
Waxaa ku jirtaan jihaad. Jihaadkaa ku jirtaan waa inaad ku dartaan oo kow ka dhigtaan marka hore inaan Alla caabudin. Waa dhammaanteen marka hore waa inaan Alla caabudno, waa inaan salaada tukanno, waa inaan wixii Ilaahay naga reebay aan ka reebtoonaanno, wixii Allana amray aan qaadanno. Taasi waa guul. Intaa haddaan samayno waa guulaysanaa. Cadow kasta iyo cid kasta oo markaan naga hor timaaddo xaqiiqatan waa ka guulaysanaynaa. Maxaa yeelay waxaan ku xidhannahay Allihiina abuuray. Waxaan idin farayaa inaad salaadda tukataan, inaad soontaan, inaad macsi iska ilaalisaan. Intaasi waa Alla ka cabsi isfariddiisa. Ma weligiin xasuusnaada Allihii idin abuuray. Allah wuxuu dunida noo keenay inaan caabudno oo keliya. Waxa kale oo dhan asagaa naga ballan qaaday. Hadday tahay caafimaad, haddii ay tahay irsaqa cuni lahayn, haddii ay tahay guushii uuna siin lahaa, guushana Allah wuuna siinayaa. Waxaad meeshaan u joogtaan intaa horta Allah nagu anfaco. Intaa kadib waxaad meeshaan u joogtaan waa garanaysaan. Waxaad ilaalinaysaan dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Habeen iyo maalin waxaad u taagantihiin, waad ogtihiin. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaadna ilaalinaysiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Dhibaatada dadkiinna lagu haya ayaa u taagantihiin inaad cadowga ka dhicisaan. Waan idiin mahadcelinaa 100%. Aniga mar dhow baa lay magacaabay ciidankii koowaad oon soo booqdo ayaa tihiin. Sidaas waxaa idiin caddaynayso Jannaale ciidanka joogo iyo 14-kii Oktoobar marka horeba inaan la socday sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa ay ku leedihiin. Aad u mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaa la diriirsaan baan rabaa inaan wax yar inkaga sheego. Waxaa la diriirsaan waa khawaarij. Rasuulkeennii baa ka dardaarmay, wuxuu yidhi waxaa soo bixi doono kuwo garka u dheer yahay, sunnadii adiga sunno dhammaan u dhammaystiran tahay, qur-aankana aad u akhrinayo, salaadda tukanayo, cibaadaysanayo, laakiin iimaankooda uusan qurqurka dhaafsiisanayn. Waxaana la yidhaahdaa khawaarij. Fiicnaan lahaydaa markaas in aan joogo. Micnaheedu waxaa waaye waa la diriiri lahaa waaye ilaa aan ka dabargoyo. Booskii rasuulkeennii salawaatullahi wasalaamu caleyh annagaa joogno, ummaddiisii aan nahay, muslim baan nahay. Waa inaan annaga marka fulinaa dardaarankiisii oo aan khawaarijka dabargoynaa. Intaa ma ballan qaadeen? Ma aha inaad u fadhidaan oo difaaca ugu jirtaan, waa inaad raadisaan, aad soo dishaan, meydkooda shalashaan, dadka shacabka ee aad ku qancisaan si ay dadka shacabka u dhiiranaadaan oo ayaguna ay markaasi u arkaan in wuxuu la dili karo. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan inaan la dili karin, dhibaaxye yihiin, ciidanka xoogga ay ka adag yihiin, laakiin waa inaad beenisaan. Waan ogahay inaad tihiin raggii horeo soo dagaalami jiray, raggii horeo dalka soo xoreeyey, tobannaan sano ka hor ciidamada ee ka mid ahaa, horay u soo dagaalamay, dagaalkana yaqaanoo dagaalyahamin inaad tihiin oo geesiyaale waan ogahay. Sidaa darteed haddaa xerada oo keliya ku jirtaan, adinku ma ahidin AMISOM, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkana waa dalkiinni, dadkana waa dadkiinni, diintana waa diintii Islaamku. Inaad difaacdaan waajibin ka saaraya. Waajib soon kama saarno diinta Islaamka inaad difaacdaan, dadkiinna inaad difaacdaan soo waajibin kama saarno, dalkiinna inaad difaacdaan soo waajibin kama saarno.
Sidaa darteed ha u fadhinina, xerada ha ku jirina, israaca, widaysta, soo laaya cadowga. Adinkoo guul wado mar kasta cadowga ku soo laabta. Waan ogahay hadday insoo hawaystaan inaad cashir laba ilaa waana u qorisaan, horeyna waa ugu qori jirteen. Aadaa u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin aad farxad noogu leh oo xaqiiqdii aan dhihi karno maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey maalmihii ugu khayrka badnaa. Waa maalin ciid ah oo xaqiiqdii maaragta ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan farxad iyo reenreen ay ku ciidayaan. Annagana waxaa nasiib u yeelanay anigii iyo taliyaha ciidanka maaragta lugta inaan la ciidno geesiyaasheenna qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar qaybteeda ku sugan degmada Janaale. Janaale waa magaalo maaragta aada u qiimo badan, aada u qurux badan oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda shucuubta Soomaaliyeed magaalooyinka ay ku faanaan oo barwaaqada iyo miraha iyo wax walba oo qiimo leh ay ku baxaan, jawi macaan leh oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay u soo dalxiis tagaan. Nasiib darro waayihii dambe oo khawaarijtu ay timid dhibaato weyn ayay gaarsiisay, laakiin nasiib wanaag haddana waa laga xoreeyey, adinkaa ka xoreeyey oo shacabka Soomaaliyeed gacantooda dib ugu soo celiyey, waa idinkaga mahadinaynaa. Waxaan rabaa maanta war badan ma jiro inaan idinla ciidnaan u nimid. Waxaan idin sidnaa salaanta madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan intaanan idin soo gaari karinna salaan qiimo badanaan idinkaga sidnaa. Waxaad tihiin geesiyaasha ay ku faanaan, waxaad tihiin geesiyaasha ay ku dhaartaan. Intaa markaa halkaan uga gudbo, waa isla ciidaynaa maanta, waa isla joogaynaa, waa isla farxad qaadanaynaa. Waajibka muxuu yahay? Intaasaa rabaa halkaas eray inaan kusoo gebagabeeyo. Waajibku waa khawaarij oo dalka laga sifeeyo. Shaqadaad haysaan waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Godadka ha laga baxo, khawaarijta ha la baacsado. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Ceel Ali Axmed iyo dhulkaa maaragta aad aragteen taydsan, waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Hiiraan ayay meeshaas marayaan. Way soo dhammaystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad halkaan ka ruqaansataan, Jilib soo taabataan.
Ma aqbasheen? War ma aqbasheen?
Ballankeennu sidaa ma yahay?
War ma gaaraynaa Jilib? Allahu akbar, Allahu akbar. Guuleysta.
Dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinaayo ma hakranayso. Hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, wax laidinka hakran doono ma jiraan. Niyaddiinna caali ka dhiga, kor u qaada, wada guulaysta. Ciiddan ciiddeedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheeda ku jiro inaan ku ciidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon rabnaa oo aan maaragtaa ku taamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shacab Soomaaliyeed oo aanan gaajoonayn, oo aan cabsi qabin, oo aan horumarkiisa meel fog gaarsiisan yahay ayay dowladdu ku taamaysaa. Taas marka waxaa laga rabaa waxa koowaad oo lagu xaqiijin karana waa in khawaarij laiska saaro. Khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa. Intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto horumar ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarijoo dalka laga saaro. Sidaas daraaddeed hal mar aan gacmaha isqabsanno, aan khawaarij iska nadiifinno. Waxa ka soo haray markaasaa laga shaqayn karaa.
Hadday tahay wax walba oo de bani aadan adduunkan aad aragteen oo horumara uu gaaray, amniga dabadiisuu jiraa. Dardaartayda waa intaas. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaano, khawaarijna ha dhacdo,
Ha dhacdo.
Khawaarijna ha dhacdo. Aamiin, aamiin. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.